Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wabacd. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayay mahadran u sugnaatay. Allah subxaana wa tacaala awoodana siiyey inaan halkan ku kulanno maanta. Oo awooddeyna ma aha inaan ku kulanno beyt min buyuut illaah, walaa iimaankeenna ma aha, laakiin Alle subxaana wa tacaala addoommadiisa inta uu doorto u waafajiyo khayrka ayuu Alle subxaana wa tacaala doortaa. Alle subxaana wa tacaala addoommadiisa waa ay qaar ambiyo ka dhigay, qaar waa saalixiin. Alle subxaana wa tacaala wuxuu eeganayaa waa quluubta, qalbigu Alle daalacanayaa ee meel kale ma aha. Sidaa daraaddeed qofka muslimka ah waxa ugu weyn u baahan yahay inuu ka shaqeeyo waa qalbigiisa. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyin badan ayuu nagu galadaystay. Nicmooyinkaas laa tucaddu walaa tuxsaa, lama xisaabin karo. Adigu maanta haddaa is eegto nicmada aad haysato Alle subxaana wa tacaala uu ku siiyey, koobi kari maysid. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddaad nicmooyinka Alle subxaana wa tacaala xisaabisaan ama aada xisaabiso, laa tuxsuuha, idinku koobi kari maysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinka uu ku siiyey waxaa ka mid ah caafimaadka, waxaa ka mid ah wakhtiga, waxaa ka mid ah amniga, waxaa ka mid ah quudka Alle subxaana wa tacaala uu ku siiyey. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan inuu yidhi: qofkii man asbaxa mu'aaminan fii sirbih, qofkii subxii kaca isagoo meesha uu degan yahay, gobolka uu joogo, beledka uu joogo, ammaan ku haysto gurigiisa, mucaafan fii badanihi, jidhkiisana caafimaad uu qabo qofkaasi, cindahu quutu yowmih, maalinta wuxuu cuni lahaa uu quudan lahaana uu haysto, fakaannamaa xiisat lahu dunya wamaa fiiha, wuxuu la mid yahay qofkaas qof adduunkao dhan loo koobayoo la siiyey iyo waxa ku jiroo dhan. Saddexdan shay waa nicmooyinka qofka bini aadan kasta uu u baahan yahay oo daruuriga ah. Guri qofka uu ku hoydo, uu ammaanna ku haysto, loo soo gelayn oo loo dhacaynin, waddanka uu joogona amni uu ku haysto. Quraysh nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu ka dhashay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: aamanahum min khawf iyo juuc. Wuxuu Alle subxaana wa tacaala ka ammaangeliyey waa cabsida in dhulkooda uu yahay dhul aamin ah iyo gaajada ay waxa Alle subxana wa tacaala ka ammaangeliyey. Marka waa nicmo Alle subxaana wa tacaala uu ku siiyey in adigu maantay aada haysato meel. Midda labaad waxa weeye inaad caafimaadkaada Alle subxaana wa tacaala uu ku siiyey, taasna waa nicmo aada u weyn. Isbitaallada aan booqano, meelo dadka xanuunsan aan booqano. Qof baa xanuunsanoo isbitaal sanad dhan ku jiro, qof baa bukaan socod ah, qof baa habeenka seexan karin, qof baa dhib kala haystaa, qof baan fadhin karin oo nusaac fadhin karin. Alle subxana wa tacala adiga nicmuu ku siiyey. Subxii waad soo kacaysaa, waad seexanaysaa, cuntaa cunaysaa, waxaad doontaa cunaysaa. Dadku qaar xataa waxay cunayaan umana dhammaayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waa imtixaamay, laakiin adigu Alle subxaana wa tacaala nicmo badan buu ku siiyey. Adiga Alle subxaana wa tacaala nicmada caafimaadka wuu ku siiyey. Caafimaadka ka faa'iidayso oo Alle subxaana wa tacaala cibaadayso inta adduunkan joogto. Midda saddexaad Alle subxaana wa tacaala uu qofka sii waxaa weeye haddii quudkaada aa haysato. Dad baa gaajaysan, dad baa gaajo u dhimanayo, dad baa waxaa weeye subaxii hadday xoogaa helaan habeenkii aan waxba haysan. Qof baadan garanayn wuxuu beri cunaayo, wuxuu caawo cunaayo, ilmo yarna haysta. Ilaahay subxaana wa tacaala adigu wax badan buu kaa waxaa weeye koriyey, wax badan buu kugu irsaaqay. Nicmada marka waxaa loo baahan yahay inaad ku shukrido. Laba shay qofka muslimka waa looga baahan yahay: inuu ku shukriyo nicmooyinka Alle subxana wa tacaala uu siiyey. Midda labaad waxaa weeye inuu ku sabro. Labadaa shay waa laba shay qofka uu u baahan yahay, sabirka iyo shukriga. Xaaladahana soo maraayo oo qofka waxaa weeye soo maraayo waxaa ka mid ah xaalad farxad ah. Farxadda hadday kuu timaado ku shukri, dhib hadduu ku qabsadano ku sabir. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: cajaban liamri lmu'min ina amrahu kulluhu fii khayr. Qofka mu'minka arrinkiisa cajab cajab buu leeyahay, waa la yaab buu leeyahay, yacni arrinkiisoo dhanba waa khayr. In asaabathu saraa.
Shakara fakana khayran lah. Haddii ay wax wanaagsan ay ku dhacaan oo uu farxo, waxaa loo soo sheegay wixii uu doonayay inuu helay. Hadday gabar tahay, iskool dhigato ama jaamacad ama machad, imtixaanaadka way ku baastay, arrin qofkii uu sugayay ayuu helay. Shakara fakana khayran, alxamdu lilah, Ilaahay buu ku shukrinaya qofka, gabadha Ilaahay bay ku shukrinaysaa. Fakana khayran lah, arrinkaa khayr buu u yahay. Wain asaabathu daraa, hadday dhibaato taabato, uu dhib ku dhaco, qof baa ka dhintay, xanuun baa lagu sheegay, wax ay sugaysa gabadhii ayay weysay, ninkii wax uu sugayuu waayey, dhib baa ku dhacay, sabara, qofkaa wuu sabrayaa, fakana khayran lah, sabirkaasna khayr buu u yahay. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu ku dambaysiiyey: walaysa dalika ila lilmu'min. Arrinkaa uma ahaanin ilaa qofka mu'minka ah ayaa raaxadaa heli kara. Raaxada qofka mu'minka wuxuu helayaa hadduu wax waayo inuu yidhahdo: qadara Allahu maa shaaa facal, Ilaahay iima qadarin, Ilaahay arrinkan waxaa weeye iima qadarin, saasay u dhacday, Ilaahay baan ku sabrayaa. Haa, hadduu wax waayo saasuu leeyahay. Hadduu dhib ku dhaco wuxuu leeyahay: alxamdu lilah, Ilaahay baa qadaray, arrinkaasaa dhacay, Ilaahay baa wax khayr iga siin doono. Qofku wuu sabraya. Ka waran haddii sabir aadan lahayn oo qadarka aadan aaminayn? Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu yidhi: waclam ana maa asaabaka lam yakun liyukhti'ak wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibak. Waxaad ogaataa waxa ku asiibay oo kugu dhacay lam yakun liyukhti'ak, ma ahayn wax ku gafaayo. Dhib kastoo kugu dhaco ha odhan arrinkan iguma dhici lahayn. Fa ina low taftax camal shaytaan. Haddaad tiraahdo sidaa ma aha, aad hadday sidaa ahaan lahayn saan ma dhici lahayn, haddii heblaayo ama hebel uusan saan samayn lahayn anigu saan iguma dhacdeen. Low inaad tiraahdo saan hadday ahaan lahayd, taftaxu camalu shaytaan, camalka shaydaanka ayay furtaa, camalka shaydaanka ayay furtaa. Sidaa daraaddeed qofka mu'minka waxaa loo baahan yahay marka in hadday wax ku dhacaan uu qiro, uu yidhaahdo: lam yakun liyukhti'aka, waxaa maanta igu dhacay ima gafi laheen. Meel baa ka turaanturootay, meel baa waxaa weeye waa sibirqootay, gacanta kaa jabtay, Ilaahay kuguma keene, dhib kalaa kugu dhacay, cunugaada wax ku dhacay. Waxaa ogaataa qadara Allahu maa shaaa facal, arrinkaa qadar Alle ku dhacday, Ilaahay subxana wa tacaala arrinkan waxaa weeye igu imtixaamay. Qofka wuxuu leeyahay wuu sabrayaa. Wamaa akhta'aka, waxa ku gafay, lam yakun liyusiibaka. Waad safri rabtay, gaarigii aad raaci lahayd ama baskii aad raaci lahayd baa waxaad maqashay wuu gadoome. Maxaad odhanaysaa? Marka horeba waa kasii waxaa weeye joogay, waan ogaa inay wax dhici doonaan. Ma aha, maadan ogeyn. Waa inaad tirahdo: alxamdu lilaah, Ilaahay baa arrinkaa waxaa weeye ii qadaray inaan raacin, asagaa iga reebay. Waxaa ogaataa waxaa ku gafay lam yakun liyusiibak, ma ahan wax ku asiiba. Haddii xataa waxa ay tahay waxa ku gafay ee khayr ku ahaan lahayd aad weydo, waxaad ogaanaysaa inaan waxa Alle iima qorin, Alle iima qorin. Qofka mu'minka marka inta ayuu u dhaxeeyaa nicmooyinka Alle subxaana wa tacaala in lagu xamdiyo, nicmooyinka Alle in lagu xamdiyo. Alle wuxuu leeyahay: maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum waaaamantum wakana Allahu shaakiran caliima. Alle subxaana wa tacaala muxuu ku fali bicadaabikum, cadaabkiina Alle muxuu ku fali, in shakartum, haddaad Alle ku shukridaan, wa aamantum, Alle subxaana wa tacaala rumaysaan, kaana Allahu wakana Allahu shaakiran caliima. Alle subxaana wa tacala waa mid Shaakir ah, haddana ku cilmi badan oo idin garanaya. Macnuhu waxaanu ka fahmaynaa aayaddu, haddii Alle subxaana wa tacaala aada rumayso oo Alle subxaana wa tacaala ku shukrido, Ilaahay subxana wa tacaala ku cadaabi maayo. Ha, cadaabka waxaa looga badbaadaa waa shukriga Alle subxaana wa tacaala. Shukriga Alle subxaana wa tacaala, carabka inaad ku shukrido alxamdu lilah. Shukriga Alle waxaa ka mid ah inaad ku camal fasho Alle subxaana wa tacaala wuxuu ku amray. Taasaa shukriga ka mid ah, in gabadha muslimadda xijaabka ay qaadato, qofka muslimka inuu Alle ka baqado, awaamirta Alle subxaana wa tacaala uu amray inuu la yimaado, meelaha Alle subxaana wa tacaala uu ka reebay iyo nahyiga ku soo arooray inuu ka reebtoomo. Qofka waxa weye iska reeba oo amarkana la yimaada oo Alle subxaana wa tacaala adeeca, rasuulkiisana adeeca, salaada ooga, sakada bixiya hadduu haysto, qofkaasi muxuu helayaa? Alle subxaanahu wa tacaala qofkaasi wuxuu la mid yahay qof Alle subxana wa tacaala ku shukriyey. Shukriga carabka keliya ma aha inaad tirahdo alxamdu lilah, waa mid wanaagsan, laakiin acmaashaadu waa inay yihiin acmaal Alle subxaana wa tacaala ku mahadinayo nicmooyinka Alle subxaana wa tacaala uu ku siiyey. Alxamdu lilah, Alxamdu lilah, Alle subxaana wa tacaala ayaa mahad leh fii kulli shayin, shay walba in qofka Alle subxaana wa tacaala uu yahay, Allah subxaana wa tacaala mahad leh. Alxamdu lilah afkaada inuu ku bataa loo baahan yahay. Waxyaabaha Alle subxaana wa tacala nagu galadeystay, ikhwatii fillaah ama akhawaatii, waxaa ka mid ah araga ka mid ah, maqalka ayaa ka mid ah, carabka ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah xibnaha kaloo dhan baa ka mid ah. Carabku qofka Alle subxaana wa tacaala uu siiyey, si wanaagsan baad u hadlaysaa, waxaad rabtaa sheeganaysaa, waxaad rabtaa waxa weeye gaari kartaa. Maqalkana sidoo kale, aragana sidoo kale, qalbiga aad wax ku jeclaanayso iyo wax ku nacayso iyo fikirkaada iyo caqligaada taamka ah, Alle subxaanahu wa tacaala ayaa intaasoo dhan ku siiyey. Intaa marka waxaa loo baahan yahay in qofka uu Alle subxaana wa tacaala ku mahadiyo waxyaalaha uu haysto. Waxyaalaha waxaa ka mid ah u gudagelayno allisaan, waxaa weeye waa carabka. Carabkuna waxaa weeye qofka bini aadanka ah waxyaabaha xakameeya jirkiisa waa carabka. Laba shay ayaa xakameeya, waa qalbiga. Qalbiga hadduu soo tuuro, carabku u soo marinayaa. Marka carabka in la ilaaliyo ayaa Alle subxaana wa tacaala na amrayaa qofka. Laakiin waxa aad arki kartaa sida Imaam Ibnulqayim uu leeyahay, dadku badankooda waxay iska ilaalinayaan xaaraanta inuu iska ilaaliyaa laga yaabaa qofka, dulmiga inuu iska ilaaliyaa laga yaabaa, zinada inuu iska ilaaliyaa laga yaabaa, waxaa laga yaabaa inuu iska ilaaliyo waxaa weeye tuuganimada, khamriga inuu iska ilaaliyo, aragga waxa weeye xaaraanta inuu iska ilaaliyo laga yaabaa. Laakiin waxaa arkaysaa qofka intaa iska ilaalinaya inuu carabkiisa ilaalinaynin. Weliba waxa uu leeyahay Imaam Ibnuqayim: xataa tara rajula yushaaru ilayhi biddiin. Waxaad arkaysaa nin ama qof oo lagu ishaaro diinta oo la yidhahdo gabadhan waa gabar fiican, waa gabar diin leh, waa wiil diin leh, waa nin wadaad ah, diin baa lagu sheegayaa. Laakiin yatakalamu bilkalimaati min sakhat illaah. Qofkaa wuxuu ku hadlayaa hadallo waaweyn, hadalladaasoo carada Alle subxaana wa tacaala u soo jiidayo, laa yulqii laha baalan, waxbana dan uu ka lahayn. Qofka wax kastuu iska ilaalinaya, dulmiguu ilaalinaya, xalaashii buu miiranaya oo xaaraantuu iska ilaalinaya inuu cuno, laakiin carabkiisa ilaalin maayo. Maxaa dhacay? Waayo wuu fududaysanayaa waxa uu ku hadlayo, shaydaankuna carabka ayuu usoo marayaa. Alle subxana wa tacala wuxuu leeyahay: waina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin. Waxaa korkiina ahaaday idinku kuwa wax xifdiya, waa malaa'igtiiye, kiraaman kaatibiin, oo wanaagsan, kuwaasoo qoraya wax kasta aad la imaanayso. Way qorayaan waxaad adigu la imaanayso. Carabkan maanta aan ku hadlayno, walaalayaal, maalinta qiyaama wuu nagu markhaati furi doonaa. Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Maalintaa wuxuu leeyahy Alle subxaana wa tacaala, waxaa ku markhaati furayo carabkooda ku markhaati furayo, wa aydiihim iyo gacmahooda, wa arjuluhum iyo lugahooda, bima kaanuu yacmaluuna, waxa ay samaynayeen kuwaasaa ku markhaati furaya. Xibnahaada maanta aad dembiga ku gelaysid oo ama aad iska hadlaysid, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay maalinta qiyaama carabka wuxuu odhan doonaa anigaasaan eri, gacmuhu waxay odhan doonaan waxaas baan ku qabtay, lugaha waxay dhihi doonaan waxaas baan u safray. Intaasoo dhanna way odhan doonaan. Walaalayaal, nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan sidii Tirmidi uu soo saaray, Abu Hureyrana uu warinayo: akharu maa yudkhilu annaasu nnaara, waxa ugu badan oo dadka naarta gelinayo waa alfamu waalfarj, waa afka weeye iyo farjiga weeye. Afka iyo farjiga labadaas way waxaa dadka naarta gelinayo. Bal saxiixeynka waxaa ku sugan xadiidka Sahl ibnu Sacdin Asaacidi, nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: man yadmanu lii maa bayna lixyay wamaa bayna fakhdayh admanu lahu ljanna. Wuxuu leeyahay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, yaa ii damaanad qaadayo labada laf oo afka ku yaal, oo macnuhu waxa weeye shaarabka iyo garka inta u dhaxaysa, yaa ii damaanad qaadayo, iyo labada lugood xibinta ku taal yaa ii damaanad qaadayo? Waxaa weeye admanu lahu ljanna, qofkaas waxaan u damaanad qaadayaa jannada u damaanad qaadaya. Subxaana Allah. Yacni haddaad afkaada ilaaliso, carabkaada ilaaliso, farjigaadana aad ilaaliso, labadaa waay waxaa naarta loogu gelaye.
Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qofkaasi waxaan u damaanad qaadayaa, waxaan u damaanad qaadayaa jannada, u damaanad qaadayaa. Abubakar radia allahu canhu, oo ambiyada marka laga reebo qofka ugu iimaan badnaa ah, wuxuu leeyahay: hada aladii awradani almawaarid, waa kan meesha igu halaagay iyo halaaga igu tuuray carabka wey. Carabkiisa intuu soo saaro ayuu sidaa oran jiray. Ibn Mascuud oo saxaabada ka mid wuxuu ohan jiray: wallahi aladii laa ilaaha ilaa hu, maa shayin axwaja ilaa tuuli sijni min lisaan. Wax ka uga xaajo badan ma jiro in la xabiso carabka oo kale. Carabka wuxuu u baahan yahay in la xabiso oo la kontaroolo u baahan yahay. Waxay ilaalin jireen salafka iyo saxaabada, waxay ilaa hadalka ay ku hadlayaan dhowr bay isweydiin jireen: maxaan u hadlayaa? Maxaa ka soo bixi doono? Maxaa ka ratib maayo? Ee maaha qofka inuu iska hadlo, hadallada uu iska tuuro, heblaayo saan bay samaysay, hebel saan buu sameeyey. Qofka uun carabkiisa uu iska furan yahay. Waa in hadalka aad ku hadlayso uu kuu xisaabsan yahay, haddii kale maalinta qiyaamo ayay waxa weeye kaa go'an tahay. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofka hadal kuma hadlo ilaa malaa'ig baa saaran oo raqiib iyo catiid ayaa arrinkaa eegaya waxaad ku hadlayso. Hadal kasta aad ku hadlayso maalinta qiyaamo waa lagu soo hordhigi. Waxaan adigu soma oran oo adiga soma dhihin baa lagu dhihi. Markaasaa waxaad dhihi doontaa haah, laakiin maalintaa waxay ku anfacayso ma laha haddii maanta aad iska gaari weyso. Xaatim, Abu Xaatim Alasam wuxuu leeyahay: tacahad nafsaka fi halaath, saddex shay adigu naftaada waxa weeye ka ilaali oo markaad qabanayso waxa weeye naftaada ballan kula gal. Maxaa ugu horeeyo? Idaa camilta fadkur nadara Allahi ilayk. Haddaa wax qabanayso ama wax aad samaynayso, waxaad xasuusataa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku arkaayo. Camal baad qaban rabtaa, ma Ilaahay dartii baa u qabanaysaa mise dadkaa rabtaa inay ku ammaanaan, in lagu yidhahdo heblaayo waa qof fiican, in lagu yidhahdo heblaayo waa dad dadka u wanaagsan? Adigu camalka aad ku dhaqaaqaysid iyo waxa aad samaynaysid, waxaad marka hore isweydiinaysaa: ma Ilaahay dartii baan u gelayaa? Ma Ilaahay dartii baan u qabanayaa, mise waxaan rabaa in la isheesheego? Camal kasta aad la imaanayso, marka hore waxaad xasuusataa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku arkaayo. Waidaa takallamta fadkur samca Allahi minka. Haddii aad tiraahdo waan hadli, waxaad xasuusataa in Alle subxaana wa tacaala hadalka aad ku hadlaysid in Alle subxaana wa tacaala uu maqlayo. Ka waran hadduu Alle ku dhegaysanayo oo hadduu Alle subxaana wa tacaala ku eegayo? Waidaa sa'adta fadkur cilma Allahi fiik. Hadda aad aamustona, keliga aad meel ku jirtona, waxaad ogaataa inuu Ilaahay subxana wa tacaala kula socdo, inuu Ilaahay macaada ahaaday, in Alle subxaana wa tacaala uu ku og yahay. Intaas ogow. Macnuhu waxaa weye qofka muslimka inuu muraaqib yahay, uu markasta og yahay in markasta Alle subxaana wa tacaala uu eegayo oo Alle subxaana wa tacaala waxa weye la socdo xaaladihiisa mar kastaba. An tacbud Allaha, ixsaanku maxaa weeye? An tacbud Allah, Ilaahay inaad caabudo, kaannaka taraah, adigoo arkaysa oo kale. Fain lam takun taraah, haddaadan arkayn Alle subxaana wa tacaala, fainahu Alle yaraaka, adigu waa ku arkayaa. Taas weeye. Maanta kambaniyada dadka ka shaqeeya ama meelaha kale ka shaqeeya, meel kasta maanta camera lagu xiray qofka. Marka waxaa la arkayaa dadka kambaniyada ka shaqeeya iyo meelaha kale ka shaqeeya, markuu soo galo meesha kamerada ay ku xiran tahay, hadalkiisuu ilaalinayaa, dhaqdhaqaaqiisuu ilaalinayaa, dadka su uula hadlayo ilaalinayaa. Kambaniyada kale waxaa waye waxaa lagu leeyahay markuu qofku soo waco, koolkan aan kugu soo wacay waxaa laga yaabaa in la duubayo. Sidaa daraaddeed qofka ku soo wacayo kambaniga u shaqeynayo hadalkiisa wuu qurxinayaa, wuu wanaajinayaa. Muxuu ka baqayaa? Qofkaas kale inuu maqlo. Muxuu iskaga ilaalinaya kamerada? Bini aadan kala eegayo. Ka warama kamerada Alle subxana wa tacala hadday ku hayso, Alle hadduu ku maqlaayo oo codkaada adigu la duubayo oo wax kasta aad ku hadashana beri Alle subxana wa tacaala hortaada uu keenayo. Waxaa loo baahan yahay inaan aad marka iskaga ilaalino oo aan waxaan ku hadlayno iyo waxaan odhanayno iyo waxaan dhegaysanayno dhammaan inaan iska ilaalinaa loo baahan yahay. Intaa qofka hadduu la imaadona waa liibaanayaa. Alfudayl ibnu Ciyaad raximah llah wuxuu leeyahay: acrif alaan man yacidu kalaamahu min aljumcati ila aljumca. Dad waxaa jiro uu yidhi oo jimco ilaa ka jimco kale kalaamkiisa waxaa weeye ilaalinayo oo xisaabinayo.
War raggii hore rag bay ahaayeen, dumarkii hore waxay samayn jireen jimcadan ilaa jimcada kale oo usbuuca wuxuu ku hadlay iyo waxa uu hadlay ayay garan jireen. Khayr unbaa laga shaqayn jiray oo waxay iska ilaalin jireen munkarka iyo waxyaabaha xunxun bay iska ilaalin jireen. Ayib, qofka marka carabka waxaa ka mid ah waxyaalaha qofka inuu iskaga ilaaliyo. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xadiiska Tirmidi uu soo saaray, Cuqba bni Caamirna uu warinayo, wuxuu weydiiyey badbaadada ka waran buu yidhi nebi Allow. Wuxuu ku yidhi amsik calayka lisaanak, carabkaada wuxuu yidhi qabso oo carabkaada iska ilaali, badbaadada ayaday ku jirtaa. Waliyasacaka baytuk, gurigaadana hawaasic ha ku noqdo, ha kugu ekaado. Wabki calaa khatii'atik, dembigaadana ku ooy oo dembiga aad galayso iska ilaali. Saddexdaas shay qofkii iska ilaaliya, dadka kalena waxaa waye waa ka badbaadeen. Kow, carabkaada muslimiinta ka ilaali. Waa lagu yimaaday, war hebel baasaan laga sheegay, adiguna shan kale iyo 10 kalea ku daraysaa, ma ogtahay? Waxaa leedahay aniguba saas iyo saas waa ku ogaa, laakiin Ilaahay waa ku arkayaa waxaa sheegaysid inay run yihiin ama inay ban yihiin. Kow, beydkaada ha kugu ekaado, ha kugu filnaado gurigaada. Guri dad kale inaad ka hadasho iyo waxa adiga ku khusay inaad ka hadasho, gurigaada ha kugu ekaado. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiiska xasanka ah, min xusni islaami almar tarkuhu maa laa yacniih. Dadka qofka islaamnimadiisa iyo dhaqanka wanaagsan waxaa ka mid ah inuu iska daayo maa laa yacniih, waxaan khusayn, waxa adiga ku khusayn ka fogow, iska ilaali. Waxaan ima khuseeyaan weeye. Dadka kale afaarahooda ma ku khuseeyaan. Yowma alqiyaama lagu weydiin maayo hebel muxuu usoo hanuuni waaye, lagu weydiin maayo heblaayo maxay waxaas, naftaadaa lagu weydiinayaa. Adigu naftaada ka shaqey. Wabki calaa khati'atik, dembigaadana ku oy. Dunuubteenaa naga badan, kuwa dadka kale yaa la baarin, wax dad kale yaa laga hadlin, adigu marka hore taada ka hadal. Haddii qofka wanaag aad u sheegaysid, wanaag u sheeg, laakiin marka hore dembigaada ku filnow. Adigu istikfaarta badi, Ilaahay u soo noqo, adigu iska shaqay marka hore. Bal iska daayey, xadiis saxiixaynka ku sugan, Nebi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi dadka waxaa ugu wanaagsan oo ugu fiicanoo qofka muslimka la yidhaahdaa yaa weeyaa? Nebiga la weydiiyey, ayu lmuslimiina afdal, muslimiinta yaa ugu wanaagsan, yaa ugu fadli badan? Kan habeenkao dhan istaagaa? Waa maya. Kan maalintoo dhan waxaa waye soomaa? Waa maya. Yaa ugu fadli badan? Waxa uu nebiga sal slam yidhi man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Waa kuwa qofka ugu fiican oo muslimka ah waa kan muslimiinta ay ka nabadgalaan min lisaanihi, carabkiisa, wayadihi, iyo gacantiisa ay ka nabadgalaan. Adigu haddii lagaa nabadgalo, dadka adiga ugu fiican ee ma lagaa nabadgelayaa weeye? Carabkaada ma laga nabadgelayaa? Gacantaada ma laga nabadgelayaa? Shirqoolka iyo waxa aad dhigayso iyo isku xirayso iyo dadka inaad waxa weye dhexdooda fidno ka kiciso ma lagaa waxa weye nabadgelayaa? Si kasta aad u tukato, si kasta aad u soonto, si kasta wax kasta u samayso, haddii dadku aysan kaa nabadgelayn oo carabkaada laga nabadgelin, waxaa ogaataa soonkaada iyo salaadaada iyo waxa o dhan aad la imaanayso wax ku anfacayo ma aha, wax ku anfacayo ma aha. Waxa waa ku anfacayo waxa waaye inay dadku kaa nabadgalaan, dadku inay kaa nabadgalaan weeye. Baatilka iyo waxyaabaha waxa waye ku gelinayo iyo waxyaalaha aan macnaha aan lahayn inaad ka fogaataa loo baahan yahay. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Mucaad baa wuxuu ku yidhi, rasuul Allow, dullunii calaa camalin yuqaribnii min aljanna. Bal adigu saxaabada eeg, waxay nebiga wareysan jireen adduunyo ma ah. Waxay nebiga ma wareysan jireen adduunyo see ku helaa, see xoolo badan ku helaa, seen martabo wanaagsan u helaa, seen sharaf u helaa, seen u helaa shuhro in dadku ay bartaan, dad badan ii yimaadaan, la ii dhaho qof wanaag, waxaasoo dhan bay eegi jireen. Nebi Allow, waxaad ii sheegtaa camal yuqaribunii ila Allah, camalkaasoo Ilaahay ii dhoweynayo ama jannada i gelinayo, wayubaacidanii min annaar, naartana iga fogeynayo. Waa waxaan u shaqaysano weeye. Haddaan muslimiin nahay, ma wax kalaa u shaqaynaynaa? Adduunyadan waanu ka soconaa. Adduunyadu waa maalmo. Qofkii 60 sano noolaa iyo kan 20-ka nool waa iskugu mid. Oo kan 60-ka wuxuu leeyahay shalay bay ahayd buu leeyahay, kan 20-ka jirana wuxuu leeyahay shalay bay ahayd. Dhammaanteen waxaan leenahay shalay baan nahay. Lam yalbathuu ilaa cashiyatan aw duxaaha. Maalinta qiyaamo kale lasoo istaajiyo, Dadku waxay odhan doonaan lam yalbathuu ilaa cashiya, yacni galab un baan joognay adduunkao dhan, aw duxaaha ama barqo, ma anagaaba waqti badan joognay. Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm, maalin ama maalin barkeed baan joognay, ma annagaa wax badan joognay. Yacni adduunkan oo dhan wuxuu kula noqon doonaa wax yar buu kula noqon doonaa. Nebiga intaa markuu weydiiyey Mucaad, nebiga waa u jawaabay, wuxuu yidhi oo waa u sheegay waxyaabaha jannada lagu galo iyo in iimaanka iyo khayrka waxaasoo dhan marka laga soo dhaaf xadiiskii dheeraa, wuxuu yidhi ma kuu sheegaa buu yidhi. Markuu khayrka iyo abwaabulkhayr, abwaabka khayrka, sadaqatu Burhaan, asalaatu waxaa weeye asawmu junna wasadaqatu Burhaan, soonku inuu gaashaan yahay, sadaqadana Burhaan ay tahay, waxaasoo dhan markuu usoo sheegay, nebigu wuxuu ku yidhi alaa adulluka bimalaaki hada kullah, waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsanaayo, waxaasoo dhan waxa malkinayo xakameynayo, waxaasoo dhan waxa lagu heli karo ma kuu sheegaa? Fa akhada bilisaanihi, yacni khayrka adduunyadao dhan waxaa lagu helayaa waa kufa calayka haada buu nebigu yidhi, kan iska ilaali carabkiisa intuu taabtay. Oo nebi allow, ma salaada iyo soonka iyo shahaadada iyo khayrkoo dhan waxaasoo dhan ma waxaa xakameeya carabka? Haah, carabkaasaa xakameeyo. Haah, meeshaas baa laga xakameeyaa. Xadiiskii kale waad garanaysaan, xadiiska mufliska ah, qofka waxaa weeye mufliska waa kee markii lagu yidhi nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waa tii u yidhi waa qofka salaad badan la imaada oo soom badan la imaada oo adkaar badan la imaada, sadaqa badan la imaada, laakiin maxaa ka dambeeyey? Shatama haada, hebel buu caayey, wa dalama haada, hebel buu dulmiyey, hebel buu wax ka sheegay, akhada maala haada, hebel buu maal ka qaatay. Qofka marka si kastoo cibaadada adiga iyo alle ka inaga dhexaysa, xiriirka iyo adiga iyo alle inaga dhexeeya haddaad ku wanaagsan tahay, laakiin xiriirka bini aadanka iyo addoommada alle subxaana wa tacaala aadan ku wanaagsaneen, xiriirka alle ku anfici maayo. Waayo hadduu dhab ka ahaan lahaa oo si dhab alle subxaana wa tacaala uga baqi lahayd, xiriirka dadka ayaad wanaajin lahayd. Xiriirka dadka oo aad xumayso waxay daliil u tahay in xiriirkaada adiga iyo alle uusan fiicneen. Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadu dadka waxay ka reebtaa xumaanta, fuxshiga iyo munkarka ayay ka reebtaa. Hadday intaa kaa reebi weyso, waxaad ogaanaysaa salaadaada inaad dib ugu noqoto ee weli wax ka dhiman yihiin. Haddii cibaadada alle aad ku fiican tahay, salaatuleylka aad soo kacayso, khayrka aad ku fiican tahay, laakiin haddana dadku aysan kaa nabadgelaynin oo gacantaada aysan ka nabadgelaynin oo carabkaada aysan ka nabadgelaynin oo shirqoolkaada aysan ka nabadgelaynin, wax badan ayaa kuu dhiman, dib iskugu noqo weeye. Hahey, nebigu wuxuu ku yidhi waxaasoo dhan waxa weeye isku fuuqsaday oo waxaasoo dhan waxa weeye xakameeya ma kuu sheegaa? Kufa calayka haadaa, kan iska ilaaluu yidhi. Markaasuu Mucaad wuxuu yidhi, oo rasuul allow, awa innaa lamu'aakhaduuna bima natakalamu bihi, oo mana loo qabanaya waxaanu ku hadalno rasuul allow, wax kasta aanu ku hadalno mana loo qabanaya? Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu ku yidhi, hakiladka ummuk, hooyada kuweydee Mucaadow, wahal yukabu nnaasu calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idi alsinatihim. Dadku ma waxaa loogu tuurayaa naarta weji weji loogu tuurayaa ilaa carabkooda wuxuu kasbada mooyaane. Bimacnaa waxaanu ka fahmaynaa dadka badankooda waxa naarta loogu tuuraya wax kale ma ah, waa waxa ay ayaga kasbadeen oo carabkooda ah, waa waxa ay la yimaadeen weeye, waa waxa ayagu carabkooda ay ku kasbadeen. Ha ahaato inay dadka xantaan, ha ahaato inay isku diraan. Ninkii dadka isku diraayey oo hadalka waxa weye kala geynayay, nebigu wuxuu yidhi kaa waa la cadaabayaa, wax weyna laguma cadaabaya. Dadku hadalka u kala qaadi jiray. Gurigaada ha kugu filnaado, adigu dembigaada ku ooy, meesha aad joogto waxaa weeye waxaada iyo mashquulkaada isku mashquuli, dadka kale waxaa weeye ka ilaali carabkaada oo xumaantaada ka ilaali, dhibkaada yuusan gaarin, dadku dheeftaada ha gaarto. Nebigu wuxuu leeyahy axabu nnaasi ila Allah, dadka khayrkaada ha gaaro, nafcigaada ha gaaro. Nebigu wuxuu leeyahay axabu nnaasi ila Allah anfacuhum linnaas, dadka waxaa ugu nafci badan dadka Alle subxana wa tacala wuxuu ugu jecel yahay dadka dadka anfaca oo ugu nafci badan ayuu Alle subxaana wa tacaala ugu jecel yahay. Meeqa qof ayaa hal kelimad adduunkiisoo dhan u waayey, ama hal kelimad Aakhiro dhan u waaye. Bukhaari wuxuu soo saaraya, Muslim, xadiiska Abi Hurayra uu warinayo: ina alcabda la yatakalamu bilkalimati maa yatabayanu fiiha. Qofku wuxuu ku hadlayaa addoonka kelimad. Bal u fiirsada walaalayaal, waa kelimad wuxuu ku hadlayo. Yanzilu biha ila annaari abcada mima bayna almashriq waalmaghrib. Wuxuu ugu jirayaa naarta oo kelimadaas daraaddeeda ugu soconayaa inta u dhaxaysa mashriq iyo maqrib oo kale, oo intaa oo kale ayuu naarta hoos ugu soconayaa. Xadiis kalena wuxuu ahaa Bukhaari uu soo saaray: in alcabda la yatakalamu bilkalimati min ridwaan illahi tacaala maa yulqii laha baalan yarfacuhu allahu biha darajaatin. Qofkuna kelimad buu sheegayaa, isagoo kelimaddaa waxaa weye dan aan ka lahayn oo kelimad wanaagsan ay tahay oo khayr ah, Alle subxaana wa tacaala qofka kor buu u qaadayaa, darajaad ayuu kor ugu qaadayaa, darajaadkaasoo darajaad aada u badan ah. Qof baa ku yimid, qofkii markuu ku yimid, adigu wanaagaada qalbiga ku jiro ayaa qofkii kelimad baa odhanaysaa, ma ogtahay? Markaasaa waxaa leedahay: war saas baan kuu rajaynayaa, kelimadaasaan waxaasaan kuu rajaynayaa, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Qofkii baa farxad gelisay. Ha, waxaa sadaqada ka mid ah suruurun tudkhiluhu fii qalbi lmu'min, inaad farxad geliso qalbiga qofka muslimka ah. Hal kelimadaa farxad ku gelisay, taasaa waxay kuu noqotay in darajaadka kor loogu qaado, waxay kuu noqotay in janno aad ku hesho, waxay kuu noqoto meel sare inaad gaarto. Waa kelimaddaa keliya wey. Kelimad kalena qof baa kuu yimid, markaasaa kelimad adoo dan ka lahayn kelimadda iyo waxaa ku hadlayso iyo mashaacirta qofka kale ayaa waxaad samaysay, iska hadashay. Markaa iska hadashay, markaasaa qofkaa qalbigiisa jebisay, xumaan baad u geysay qofkaa. Waxaa weeye waxaa laga yaabaa kelimadaas keliya inaad naarta ku gasho. Marka walaalayaal, carabku waa in la ilaaliyaa. Bal iska daayo qofka mu'minka, waxaa loo baahan yahay inuu ilaaliyo qofka kale qalbigiisa. Meel baa wada joogtaan, dad baa wada nooshihiin, hal gurigaa ku wada nooshihiin, meel baa ka wada shaqaysaan, dacwaa ku wada jirtaan, walaalaad tihiin. Ha odhan qoftan waa qof saaxiibtay ah, ama qoftan waa qof aan walaalo nahay, ama ninkan waa nin aan walaalo nahay oo dacwadaan ka wada shaqaynaa. Ragga markay wada hadlayaan ha odhan ee waxaan rabaa odhan karaa ha dhihin. Qofka 20 sano aad la joogto oo aad saaxiibada tihiin, waxaad u ilaalisaa saad u ilaalin lahayd dadka kale. Waxaama mar nagu badan haddii aan isku badanoo aan asxaab noqono in hadalladeena aan dadka kale waxa waye dan aan ka lahayn. Qof baa waxaa waa saaxiibkaa baa hadal xun leedahay, waa la kaftamaysaa. Markuu xanaaq waxaa leedahay: war kaftan garan maysi miya? Waanu kaftamaynaa. Kaftan ma aha. Walaalkaa waxaa weeyey in qalbigiisa aad ilaalisaa loo baahan yahay. Walaashaa muslimada ah inaad qalbigeeda ilaalisaa loo baahan yahay. Meeqo kelimadood ama meeqo qof baa hal kelimad loogu yidhi diintoo dhan ama waxa waye wax ka noqday ama shaki ka galay, ama keligiis qofkii intuu stress ku dhacay iyo depression ku dhacay buu qol isku soo xiray. Weliba waalidiintana si gaar baa loola hadlayaa, waalidiinta si gaar baa loola hadlayaa oo ilmaha inay waxa waye tarbiyadooda wanaajiyaan, ilmaha in kelimaadka xunxun oo habaarka oo kale ah la iska ilaaliyo. Hooyadu waxaa laga yaabaa marmar cunugii saaka quracan waaye inay habaarto, inay kan hadal xun ku tiraahdo, inay kan caayso oo aflagaadayso. Waxaasoo dhan ma banaana. Ha, ilmahaada hadalka aad ku dhahayso ilaa yowm alqiyaama waa ku weydiinayaa. Marka habaarka iska ilaali, xumaanta iska ilaali, afkaada ha barto khayr. Waxaad samaysaa markaad xanaaqdo u duceey, Ilaahay ha ku soo hanuuniyo dheh, Ilaahay ha ku dambi dhaafo dheh, Ilaahay waxaa waye khayr ha ku siiyo, war Ilaahay jannadiisa ha ku siiyo, waxaan iisoo qabo. Waxa weeye intii aad habaartami lahayd duco ugu duceey, u duceey cunugaada, wuu barakoobayaa. Mar bay samada furan tahay. Haddii aad mar kasta habaartanto samada oo furan, ka waran hadduu ilmahaada adiga aad habaarto? Waxaa hubaal ah hooyooyin badan ama dad badan inay ayaga ilmahooda habaaraan. Oo maxay ku habaarayaan? Haddii ilaa yaraantiisa ilaa cunuga uu ka weynaaday bay habaar la taagan tahay, samada in badan bay furan tahay. Wixii aad tiraahday noqonaysaa. Haddii xataa xagga Alle aysan ka ahaan, cunugan aad adigu dhashay oo maalin kasta aad leedahay doqonkan fiiri. Tarbiyat alawlaad, awlaadda ilmaha in la tarbiyeeyo waa in hadalka wanaagsan ay kaa maqlaan, hadalka wanaag xaggaada ay ka maqlaan ilmaha. Waxaad ogaataan walaalayaal, waa cajalad wax duubaysa weeye.
Markaad telefoon ku hadlaysid iyo markaa asaga la hadlaysid iyo sida wanaagsan aa ula hadlaysid, ayuu dabcigaasu ka qaadanayaa cunuga. Beri ka maalinkaasuu ku camal falayaa. Laakiin haddii adiga aad caaysid ama aad aflagaadaysid ama afkaada si adigu control uusan lahayn ama markaad dad kale la hadlayso been u sheegaysid, cunugii waxaas ayuu qaadanayaa, asagana intaasuu ku camal falayaa, intaasuu qaadanayaa. Marka hadallada aan iska tuurayn aan iska ilaalino. Hadalka tuurista ah oo aad iska tuurayso, yowma alqiyaama kaa go'an yahay. Qof baa hadal ku tuuraysaa, garan maysid, wuu tegay, yowma alqiyaama dabadu istaagan yahay, wuu ku daba taagan yahay oo wuxuu leeyahay: "Ilaahow, qofkan xaqiga iga qaad. Ilaahay, qofkan xaqiga iga qaad, saa iyo saa iyo saa ayuu ii dulmiyey." Waa arrin aada u weyn ka carabkaada inaad ilaaliso. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiis saxiixayn ku sugan wuxuu leeyahay: "Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut." Qofkii Alle subxaana wa tacaala rumaynaya maalinta aakhiro, khayr ha yidhaahdo, aw amase hee liyasmut, iska aamus. Ama khayr sheeg ama aamus, shar marna ha sheegin, iska ilaali. Hadduu hadalkaada batona, khaladkaada badanayo. Waxaa la yidhi: "Man kahura kalaamuhu kahura ghalatuhu." Qofkuu kalaamkiisa bato, hadalkiisa uu bato, waxaa bato qaladkiisaa bato, qaladkiisaa bato. Maanta o dhan haddaa hadlayso, wax unbaa kusoo dari doontaa, ma ogtahay, marka dambe. Marka hadalkaada yareey. Nabigana wuxuu yidhi xadiis kaloo saxiix ah: "Kafaa bilmar'i kadiban an yuxaditha bikulli maa samic." Qofku waxaa been ugu filan inuu sheego bikulli maa samica, waxa kasta uu maqlo. Saakee baa arrin maqashay, adigoo hubsan ayaa isla markii maogtay faafinaysaa. Ha weliba markaad faafiso, xoogaa yar baa ku daraysaa, adigna qofkii kaasii maqlay xoogaa buu ku darayaa. Hadalkii wuxuu noqonayaa midaan ahaynba. Waa maqlay, ma og tahay? Ha war waxaa been kugu filan in wax kasta aad maqasho aad sii gudbiso. Adiga raadiye ma tihid, ma og tahay? Ya BBC dana uma shaqaysid, wariyena ma tihid. Marka wax kasta aad maqasho adigu inaad sii sheegto muhiim ma ah, ma ogtahay? Wax kasta aad maqasho inaad sii sheegto muhiim ma ah. Hadallada qaar waa la iska aamusaa. Hadday soo baxaana gadaal baa waxaa laga yaabaa, war ma insha Allah khayr, war ma hubi, waxbaa la sheegaya laakiin ma hubi. Ha Soomaalida waxay tiraa: "Hubsina hal baa la siistaa." Iska hubi hadalka aad sheegaysid. Ha hadalka haddii aad ka fursan weysid inaad sheegtana, waxaad tidhaahdaa: "Saas baa la sheegayo, hebel baa wuxuu ii sheegay in arrinkaa uu jiro, anigana wax cilmiha uma lihi." Iska baryeel, beri ka maalin lagu qabsan maayo. Laakiin hadalkaada haddii uu iska noqdo iska tuurtuur oo wixii aad maqasho saakay kugu soo dhacay galabta inaad gudbiso mooyaane, maba la seexan kartidba. Haddii xataa keligaad aad guri ku jirto, dad qaar baa waxay sameeyaan, hadalkii maanta uu maqlay hadduu arko wax u gudbiyo hadduu waayo, qof buu wacayaa. Maba seexan kara soo gudbin. Weliba dumarka ha u bataane, naaheedhe, bal maanta waxaa maqlay ma og tahay? Qofkii 3 saac habeen waxaa arkaysaa gabar telefoon ku hadlay, soo gudbinayso wixii maanta aragtay o dhan iyo wixii see u dhaceen iyo wixii kale oo dhan ayay maanta o dhan gudbinaysaa. Saacad dambe waxaa telefoon ku hadlaysaa. War maanta o dhan aa hadlaysid, waxaan aad gudbinaysid waxaad ogaataa in khalad uu kaa soo raacayo. Marka hadalkaada ha yaraado. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran, khayr ha yidhaahdo, aw liyasmud, ama qofka ha iska aamuso. Hadalka qofka ka imaada saddex baa loo qaybiyaa. Nooc dahurat minhu lmaslaxa fahada yatakalamu bih, hadal maslaxad ku jiro, amr bilmacruuf, wanaaga dadka in la faro, khayrka in laga shaqeeyo, wanaag in Ilaahay subxana wa tacaala la xuso. Hadalka aad ku hadlaysid maslaxad baa ugu hadlaysaa wanaagsan. Laba qof oo isdiriray oo deriskaada aan wada hadlin ayaa heshiisiinaysaa. Laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Marka waxaa ka shaqaynaysaa waa macruuf, waxaa ka shaqaynaysaa sadaqaad amraysaa, waxaa ka shaqaynaysaa islaax bayna annaas, waa hadal maslaxad ah. Hadalka nooca labaadna waxaa weeye nawcun daharat fiihi almafsada, mafsado ayaa waxaa way ka muuqatay, waa xumaan, waad og tahay. Laba haddaan hadalkan ku hadlo oo heblaayo aan u sheegay waxay heblaayo tiri, ama hebel aan u sheegay hebel wuxuu yidhi, Dagaal baa meesha ka dhacayo iyo waa la isdagaalaya, mafsado weeyo, ka aamus. Ha odhan, ha iska dhigin qof mu'minad ahoo ama mu'min ahoo inaad tirahdo, wallaahi walaalkay baa tahay, ma ogtahay waxaan kaama qarin karo, laakiin hebel wuxuu kaa sheegayay wax fiican ma aha. War qofka wax fiican maada u sheegay. Qofka kuu yimaado waxaa kuu sheeg, waxaad tirahdaa, anigu maba maqlinay, maxaa iigu sheegaysaa? Yaa qofka dee qalbigaadu u dhaawacaya. Hadallada xunxun oo dadka xataa lagu xanto looma sheego, haddii ka dadka isku diraysaa, adigaa waxaad ka mid noqonaysaa kuwa dadka isku diro. Marka iska ilaali, iska ilaali. Waxaa waye qofka war ha u keenin. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, asxaabta ayaa qaar waxay dhihi jireen, ayagoo uga digaya nebiga, waxay dhihi jireen, hebel saan waa nebi allow iska nebigu wuxuu oran jiray, war iga daaya, dadku waxaan jeclahay inaan ku qaabilo qalbi wanaagsan. Ha qofka wax lagala sheego ma u tahay, adigoo qof kuu soo socdo baa hebel wuxuu maqlayaa, hebel baan u socdaa, telefoon buu ka sii, war hebel baa kuu soo socdee iska ilaaliyaa, war raggiiye. Ha qofkii shaki baabaad gelisaba, qofkii uu ku qaabili lahaa wanaag iyo khayr, waxaa le ninkaa wuxuu ka tirsan yahay, ma ogtahay, group fulane, iska ilaali. Qofkii markaa u tagto waxaa arkaysaa qofkii oo aan kuu furfurnayn, hadal baa lagaa sii hormariyey. Laakiin ninka waxaa ka shaqaynaya ha ogaada qiyaamo in layska dambeeyo. Maxaa kugu wata? Maxaad ka helaysaa? Ilaahay subxana wa tacaala kuguma kallifin, iska ilaali. Kaas waa hadalka labaad weeye oo mafsada ayuu keenayaa. Wa nawcun istaqwala fiihi almaslaxa waalmafsada, nooc kalena waxaa ku jira maslaxad iyo mafsadad, waa bayna bayna, kaasna waad ka aamusaysaa. Assukuutu canhu afdal, saas ayaa wanaagsan. Wuxuu leeyahay alimaamu Nawawi, waxaad ogaataa qof kastoo mukallaf ah waxaa lagu kalifay an yaxfada lisaanahu can jamiici alkalaami, inuu carabkiisa ka ilaaliyo hadallada oo dhan, ilaa kalaaman daharat fiihi almaslaxa, ilaa hadal wanaag waxaa waye ka muuqday mooye. Wamata istawa alkalaam wa tarkahu fi lmaslaxati, haddii marka qofka hadalka inaad ku hadasho iyo inaad iska dayso maslaxaddii hadday isku mid noqotuu leeyahay alimaamu Nawawi, faasunnatu alimsaaku canh, sunnadu waxa weeye inaad ka aamusto weeye, liannahu arrinkaa wuxuu qad yanjaru kalaamu almubaax ilaa xaraamin aw makruuh. Hadalka wanaagsan oo mubaaxa ah makruuh ama xaraam ayuu qofka waxa weeye u geyn karaa, makruuh ama xaraam ayuu qofka ku jiidi karaa. Marka iska ilaali. Wadalika kathiirun fi lcaada, caadada sida caadigii dadka curfiga ka dhexeeyo arrinkaa waa arrin badan buu yidhi, oo dadku waa ku badan yahay. Imaam Nawawi leeyahay, waasalaamatu laa yacdilhaa shay, nabadgelyadana waxa loo dhigo ma laha. Fayanbagii anlaa yatakalama in kana alkalaam ila in kana alkalaamu khayra. Qofka marka waxaa habboon inuusan hadlin ilaa hadalka inuu khayr yahay mooye, waana hadalka maslaxadda qofka ugu hadlaayo. Markuu ka shakiyana inuu ka aamusaa loo baahan yahay. Nebi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiiska Tirmidi ku sugan, markuu waaberiso qofka bini aadanka waxa weye xibnahoo dhan waxay leeyihiin, war carabka ayay waxa waye habaarayaan, war Ilaahay ka cabso, waxaan ku jirno Ilaahay ka cabso. Haddii adigu aad wanaagsanaato carabow, annaguna waan wanaagsanaanaynaa. Carabka hadduu wanaagsanaado, xibnuhu waxay leeyihiin annaguna waan wanaagsanaanaynaa. Waa haddaad adigu leexatona, annaguna waan leexanaynaa. Haa, marka carabka waxay leeyihiin, war ballankana oofi, is ilaali, wanaag ku hadal, is adiguna waxa waa anagana na ilaali. Carabka saas dadkii xibnihii kale saas leeya dhahayo, carabka in la ilaaliyo. Marka wafi lisaani aafataani cadiimataani, aafat alkalaami wa aafat asukuun ayuu leeyahay Ibn Alqayim. Waxa waye carabkana laba aafuu leeyahay, waa mid hadalka ah iyo mid aamuska weeye. Ha baatilka haddaad ka aamustana waa shar, ijraamkan haddaad ka aamusana waa shar, dulmiga haddaad ka aamusana waa shar. Aad tirahdo anigu nafteeda un baan ka hadlayaayo, waa tii culummada ay yidhaahdeen carabka hal iska ilaaliye, waxa waaye hal iska ilaaliyo waxa lagu hadlaya, anigu waan aamusaya. War munkarka lagama aamuso, munkarka waa laga hadlaa, si xikmad leh iyo waxa weeye wanaagsan ayaa looga hadlaa. Oo qofka hadduu arko qof waxa weeye dhinac aaday oo diinta ka lexda, waa la hadlaa, ha ka aamusin. Marka ha ka aamusin kaas oo kale, la hadal. Laba gabdhood baa qol wada degan, midna way tukataa, midna ma tukato. Qoftu waxaa arkaysa iska caadi aho, qofta weligeed kuma soo qaadeen. War Ilaahay ka baqi, tuko ayaa la yidhahdaa. Haa, iska ilaali. Gabar baa waxay samaynaysaa caadada markay ku dhacdo.
Ee ka qabaysato 2 maalin, 3 maalin, 4 maalin tukan mayso, 4 maalin kadib bay bilaabaysaa. War waa dembi, is ilaali walaalayaal. Markaasaan caadada uga qabaysato, salaada ku xiji, waa lagugu leeyahay, is ilaali. Marka wanaaga inaad dadka waxa waye u sheegto, xumaantana aad reebto, taas waa inaad ka hadashaa oo ka aamustaa ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala hanagu anfaco. Ilaahay hanaga dhigo kuwa hadalka waxa weeyey miisaama markay hadlayaan. Ilaahay hanaga dhigo kuwa carabkooda ilaaliyo. Ilaahay hanaga dhigo kuwa waxa weeye jannada loogu bishaareeyo yowma alqiyaama, oo Alle subxaana wa tacaala ka dhigo kuwa jannada ku kulmo saan halkaan ugu kulannay. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa carabkeena inuu ilaaliyo, uu jannadana nagu bishaareeyo. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Alxamdulilah, Ilaahay ha ka abaalmariyo sheekha inta uu noo soo jeediyey oo kalaama, annagana Ilaah nagu anfaco. Ilaah naga dhigo kuwii kheyrkana maqla oo weelaya oo walaalahoodiina gaarsiiya oona ku camal fala insha Allahu tacaala. Marka Ilaahay ha isku soo duubo quluubteeni, carabkeena Ilaahay xifdiyo. Banu aadanka waxaan isku leenahay xasuusin runtii, laakiin towfiiqda Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka ahaatay. Ilaahayna towfiiq aan weydiisano oo carabkeenana inuu Ilaahay isaga xifdiyo, maxaa yeelay naf iyo shaydaan iyo waxaasana la xiriira oo mar walba nala rabo xumaatida inuu noo horseedayo wax aan jirin inaan ku hadalno ama wax khata inaan ku hadalno. Runtii mu'min kasta wuxuu jecel yahay inuu wanaag ku hadlo, uu qof wanaagsan noqdo, xiriirkiisa isaga iyo Allah u wanaagsanaado. Muslim kasta saasuu jecel yahay, laakiin waxaana hogaaminaya waa labadan cadow oo nafta iyo shaydaanka ah. Isagana Ilaahay mar walba aan ka magan galno iyagana, annagana Ilaahay towfiiqda aan weydiisano. Sheekha iyo dhalinyarada soo raacdayna Ilaahay waxaan u weydiineynaa tallaabadooda ay soo qaadeen inuu Ilaahay ugu daro miisaankoodii xasanaadka ah. Maanta ilaa saak ilaa haddaba ay safar ahaayeen, caawana meel kale muxaadara ku leeyihiin oo masaajid ah oo dadkan ahlu waddanka ah luqadooda lagu hadlaayo haddii Ilaahay idmo. Marka insha Allahu taala iyagana u duceeya inuu Ilaahay xifdiyo. Maanta nin fitnadan iyadoo socoto oo dacwo iyo diin wadana ma sahlana, oo weliba waqtigan oo lagu dhex wado dacwo iyo diin, iyagana mar walba u duceyno culimmadeena insha Allah. Marka haddii wax oo ay jiraan su-aalo ah, sheekha intuu nala joogo waa weydiin karnaa. Baaraka Allahu fiikum, waana ka faa'iideysanaynaa insha Allah hadday su-aalo jiraan. Hadday jirinna kolley reer Jinja ma su-aalo badneen weligood marka loo yimaado, saasay ku ammaanan yihiin, waa kheyr badan yihiin. Haddii su-aal muhiima ay jirto unbay culimmada weydiiyaan. Marka insha Allahu tacaala hadday su-aal jirto waa ladin soo dhaweynayaa, haddayna jirinna insha Allah sheekha waa fasaxayna insha Allah. Baaraka Allah.